Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan maanta ku sugannahay waa degmada Hadhagaale oo ah magaalo qadiimiya oo la dhisay sanooyinkii hore, islamarkaasina lagu aasaasay tareenka. Magaaladan Hadhagaale waxay caan ku ahayd waxyaalo kala duwan xilligii uu tareenkan socon jiray. Waxaa ka mid ahaa xaniidka iyo sidoo kale waa dadkuna aad ayay uga ganacsan jireen. Balse nasiib darro, markuu xadiidkii istaagay, shacabkan waxaa ku habsaday wadda xumo baahsan ayaa ku habsatay oo inta u dhaxaysa Dhuure ilaa iyo Hadhagaale oo ah 70 kilomitir qiyaastii u jirta laamiga. Waxay shacabku ay la dhibaatoonayaan wadda xumadan baahsan oo hooyada uur kale iyo sidoo kale qofka waayeelku ay maalin kaste halkan ay maadaragtaanay ku dhiig baxaan. Waxayna shacabkani ay baaq u dirayaan xukuumadda deegaanka inay fiiro gaara siiso oo maadaragtaanay waddadaasi baahsan ee dhibaatada ku haysan laga sameeyo. Waxaan waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid a dadka xaggan magaala ku sugannahay ka nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Goodgeedi Gadiid. Waxaan ka tirsanahay shacabka magaalada Hadhagaala ku nool. Waxaan ka cabanaynaa oo dhibaatooyin xoog la nagu haya waddadiina noo sameeyey ee maaragtay Dhuure ilaa iyo Hadhagaala imanaysay. Waddadaasi waa waddo jajabtay oo maaragtay ayay noqotay candhuubeydh kaga qaba ilaa Gabi ma soo mari kartid. Waddo kale oo waxaa la samaystay maaragtay bacaad ah oo maaragtay jicidkeyga iyo islaanta uurka lihi ay dhicinayso oo ilmuhu haddii dirraba lagu sii wado, dirraba lagu sii wado, dhibaato xoog leh ay kala kulanto. Saas awligeed waxa aan dowladda ka codsanaynaa, dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, waddadaas waxaa lagu soo qaataa maaragtay budget, kadib waxaa la sameeyaa intoo Dhuure la dego unbaa maaragtay jayar lagu soo daadiyaa ilaa iyo maaragtay kala barhka Candhuubeyn. Wax alla wax laga qabtana ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalidana sawirro intoo beena loo sameeyo unbaa la tusaa. Kolkaas annaga waxaan leenahay fiiro gaara inay siiso dowladdu oo ay wafdi usoo dirto oo la eego oo maaragtay magaalada Hadhagaalana waa waddada kale aatay u furan. Waddo kaleeto, waddada weyn ee maaragtay jaydii waxay 40 kilomitr bay xagga ka xigtaa. Tii tareenka ag maraysay xaggan waxay ka xigtaa 12 kilomitr. Meel kaleeto u bannaan oo waddada ahayni ma jirto. Kolkaas sidaas laajligeed waxa aan dowladda deegaanka Soomaalida ka codsanayna waddada inayna noo hagaajiyo. Kaabadihii maaragtay sagaal kaabadood oo maaragtay halkan ka jiray geedka gobka ah, maxay ahayd, maxay ahayd, Minini, maxay ahayd baalka Daleemale ka jiraysay, daadadkii oo dhan baa wada qaaday. Baabuurta waaweyn xamuulka ehe maaragtay raashinka noo sido dabaday ku jiidaa, jig bay ku siisaa oo halkaa bay rafataa. Dhooqa iyada iska badaaba, lababa soo mari karaba. Waa saddex, waa afar meelood oo maaragtay ay dabada ku jiidaan baabuurta. Saas laajligeed in la noo eego, fiiro gaarana noo siiyo oo maaragtay waddadaasna naga sameeyo ayaan codsanay.
Magacaaga ii sheeg iyo xaaladda bal ka warbixi horumarka iyo nabad dhaqamada ka jirta Hadhagaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cali baa la yidhaha. Waxaan joogaa degmada Hadhagaala. Wax aan ku noolahayna magaalada Hadhagaala, laakiin maadaama waddankii aan nahay, degaankii aan nahay, waxaa noogu xun horta wadda la'aan. Markaas wadda meeshana mar dhawata la samayn jiray way baabaday, daad baa guray. Markaas waxaan codsanaynaa in waddada horta nanoo sameeyo oo nanoo hagaajiyo ayaan codsanaynaa.
Dee dhibaatada jirta waa dikad la'aan. Dikad haddaan leenahay magaalada horumar bay haan lahayd, ma garan? Waa inaga arkay, waa caasimad magaalada qaarkood waan dhaamnaade, laakiin hadday dikad noo lahaan lahayd magaalada maxay ahayd, caasimad baan haan lahayd. Ee waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso dikad halka laamiyo ilaa Tiri Dhabiya isku xidha Jabuuti in la noo sameeyo. Ya dakhtarna meli ay waa in la noo sameeyo ayaan dawladda ka codsanayna.
Yaaho oyaani, magacaygu waa Nimco Xaashi, degmadan Hadhagaala. Waxaa sagaalkaa degmo ta ugu naqan wey, ma garad? Dikeed malihin ta u horeysa. Halka maanu tareen ka raaco wuxuu igula baktiyay Cadala Jabuuti, laba habeen baan u dhaxay, ma garatay? Ta noogu xuni waa taa. Ta ku xigta waa caafimaad la'aan. Dhakhtarku waa kaa, waa maqaaxi, dawada lasoo dhiga meel la mariya lama yaqaan. Dawladdan aanu kuma jiro, shicib baan aho, iskay baan u shaqaysta. Taabaa noogu xun, labadaabaa noogu xun.
Ma xaqiiqada.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, duliyo hoos, inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka simayahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan dhibaatadan markaa maxaayada Hadhagaala ka jirto. Waxa weeyaan markaa qof hadduu bukoodo, hadduu markaa maxaayada qof dhibaata ay ku dhacdo, dikadii gaadhigii malala meeshaad marti ma jiro. Hadhagaala ilaa iyo Dhurre inta udhaxaysa way burbursan tahay, dariiq la maray ma jiro. Weliba waxaa ugu sii daray intaa markaa maxaayada kolkaa maxaayaday gadiid qaata ilaa iyo intaa markaa Dhurre ayaa ugu sii daran. Dikadii markaa maxaaya jayga hay la sameeyey daad baa qaaday. Waxaa noogu daran annaka waxa weeyaan dikadaa madow oona noo sameeyo. Waxay xidhiidhinaynaa oo toos aan u maraynaa markaa ilaa iyo Tirdhabe, ilaa iyo Jabuuti. Meeshaan u baahana waxbaan ka soo qaadanaynaa, laakiin hadday taa jaygiina iminka sii baabaado, haddee toole meel loo baxnaa ma jiro, go'doon baan noqonaynaa. Marka dowladda sharafta le dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay markaa maxaayadana noo hagaajiyo dikadaas.